Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, Firdhiye, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Midaayow, Allah ku xafido, mideeyaan noqon Ilaahay idinkiisa. Wow. Wow. Yeah. Soo dhawow, Firdhiye. Nabadda firdhi oo nabadda firdhi oo muxuu ahaayo midnimada firdhi oo muxuu ahaayo wax kastaba firdhi oo wanaag ah.
Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa
Ilaahay idinkiisana kuna guuleyso.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada
Firdhiyo sidii lagu dhaho wanaagga firdhi. Wadajirka firdhi, Soomaalinimada firdhi.
Oo u soo baxay inay soo dhaweeyaan
Maasha Allah. Oo yacni meel kasta ha gaaro Soomaaliya oo dhan.
Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhaweeyo. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan.
Waa hooyadii Soomaaliya.
Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhaweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhaweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhaweyntaasi qofka.
Caasimadii Soomaaliya.
Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waan faraxsannahay in guriga iyagii lagu soo dhaweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay nala soo istaagaan soo dhaweynteeda.
Ilaahayo idintaa Allah sida loo jecel yahay. Oh my goodness. Ilaahayo wadanka nabad nooga dhig yaa Rabbi.
Aad u mahadsantihiin.
Rabbigeeyo Ilaah wadanka nabad nooga dhig, yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Manaan, yaa Dal Jalaal walikraam.
Wasiirka sida wasiirku sheegay, waxaan Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ilaahayo wadanka Rabbi oo nabad nooga dhig, yaa Allah, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Manaan.
Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya.
Ilaahow wadanka see u jecel yihiin dadka ummadda, Ilaahow u kas inuu wadanka dego.
Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay.
Ah.
In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaan naloo yeerin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin.
Hadda waa run.
Laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmadii xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale ah qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wada qabsigeeda baan u taagannahay.
Wadajir Kugu soo wacay Allah ayagana kuwa wadajir kugu soo wacay Allah.
Muqdisho waxaan u nimid xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaanta ay gacmaha isqabsadaan.
Wadajir Soomaaliyeed. Ilaahay idin
Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay.
Ilaahay idin Yaa Rabbi.
Waxaa si jira kala aragtiduwanaan u kala duwan yahay midnimada.
Ilaahay isgarab qabsadaan, Soomaali mid noqoto, yaa Allah.
Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaanu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaa sax. Waa run.
Way soo dhamaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamaan ahaan doono.
Maasha Allah.
Mar kale wixii hadal waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo.
Muxibada loo haayo, Ilaahu u kasbadiyo kii mideeya wadanka adduunka Soomaaliya.
Labada aqal iyo golaha wasiiraduba
Ku soo celiyo kursiga hore ee ku fadhisiya, Allah yaa Rabbil caalamiin.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.